Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamo meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashin Udgoon oo idinla salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like, shareka waa dhankiina, insha Allah bililaahi kariim. Intaa igu garab qabto, adinka wax inkama dhibayso, anigana wax bay ii taraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? In yaroo xaraabad iyo shaactiro iyo qosol iyo fikrad yar oo isku dhex jirto. Maanta waa halkee baan ku camirinayaa mase aan ka sheekeynaya? Saxaabey, dhammaysta sheekadan. Waa inta badan qisooyin ka dhexdhaca Soomaalida, natural aan u leenahay, oo wax yacni mar walba la sameeyo waayo, diiniyanna caadi noo ah oo aan sameyno waayo. Waxaan ka hadlaa waana wiilashanada iyo gabdhahanaga. Insha Allah la socdo barnaamijka, asxaabey. Wiilasha markay laba hablood guursanaya ama laba dumar ah ay isla guursanayaan ama saddex dumar uu ka dhigayo wiilka ama ninka ragga ah, sidaan ogsoonahay, markay gabar guursadaan waxay sameeyaan mid kale u hanqaltaagaan ragga intooda badan, mid kale sii fafiiriyaan. Okay, tii kale markay helaan waxay dhahaan, "Oh, waa inaad saddexaysid." Yaa dhahay? Kii kuwii kale isaga saaxiibayaashiisa ahay, "War ma labeys ahaa, saddexay oo afare ay leeyihiin." Keep going, maasha Allah. Familiga badi, dadka badan, marka benefit baa ku jira, maasha Allah. Waana diiniyan oo waa wax diintanada inoo baneysay, maasha Allah. Wax xadgudub ay sameynayaan ma ahan, laakiin aa ku jirto tii dumar ahayd ama hablihii ama gabdhihinagii ama annagaba dumar ahaan haddaan nahay, maxaa benefit ah oo noogu jiro inaan nin gabar haysto naa qabo oo marwadiisii u degan tahay aan ka daba tagno, annagoo arkayno kuwo kale oo u baahan xaas oo bannaanka jooga? Annagoo arkayna ayaan waxaan ka dabagelaynaa gabadhi walaashay ahayd guriga ay dhisataan ka dabagelaynaa iyo ninkeedii ay jaafjaafatay. Dabcan waxaa dhici karta ninkaas isagoona waxba haysanin oo ay ka jajaban tahay oo isagaba iska bahalkagihi xaaladiisa iska bariga dhexe ee tahay oo Ilaahay ogyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay jafjafatay oo hagaagsatay ninka dhigatay. Gabar kaloo laafiyoonaysa akiyo soo yar lacagaysto bitigoodii, because ninka iyo naagta markay isguursanaan qof walba biti iyo calafkiisi nasiibkiisu wataa, way isku keensanayaan. Marka Ilaahay baa u baraareynaya, u barwaaqeynaya, ubad hadday noqoto, hadday waxay ku noolaadaan ee noqoto. Waxaa dhici karta dabcan noloshii markuu singleka ahay uu ku noolaay nolol ka wanaagsan inuu galo markuu xaas yeeshto, Ilaahay weyne subxaana watacaala iridyo uu u furo. Marka ma dhahay gabadhan waa gabadhii, maasha Allah, aada oga baxday rafaadkii ee raaxada kaaga dambeysay, ku naso, niyadda ha ka jibinin, ha waxaynin, ma dhahay. Benefit baa ugu jira. Benefitkaas waa maxay? Gabadhan markay dhaldhasho oo ciyaal dhaldhasho oo reerkii ay noqoto oo asaga take care garaynta badneed ee la take care garaynaya ama la ilaalinaya ama tixgelinta ama naashnaashkii uu ka yar naquso, dee meesha u bada imaanayo ayaa wuxuu leeyahay, "Allay lehe, meel kaloo cusub raadi." Sidaan ognahayba reemiigoo kale markay guurayaan waxay sameeyaan, maasha Allah, saxaabay la socdaan. Ugu baadiyaa laygu dhalay, magaalo layguma dhalin. Ilaa ageka 7 sano meelahaasna baadiyaan kusoo gaaray, but still baadiye kama marnay oo markaan u baahda inaan aado waa tagaa. Aan marka barnaamijkaygii aa idinka dhexgelinin. Marka sida reemiigoo kale markay guri waxay sameeyaan, xoolaha meel doog ama meel cusub ah bay u raadiyaan, cusubkaasoo yacni meel ay xoolo lug ayna marinin oo yacni dahan oo dooga cooskeeda aanan xoolo aysan lugta marinin, caleenteeda aysan xoolo taataabanin ayay geeyaan. Waa cusub, meel cusub ah bay geeyaan ee maxay ahayd ay xoolaha kusoo daaqsadaan roobka, meelba meesha kasii cusubsan ee lugta ama shiimada ama xoolaha ayna ku badnayn ay sii geeyaan. Marka annaga haddaan bilo aadan nahayna sidii oo kale waay. Ragga eeg, waxay raadinayaan cusubsi. Gabar kalu guursanaya, gabadhii kale waxay ku jirtaa ee dambe la guursaday, sidee naagtan hore ninkan uga soo jiidi kartaa? Sidee kusoo jiidan kartaa ninkan? See kusoo jiidi? Wallahi waana arkay hablo badan badan oo maxay aheede lala qabo, waana arkay gabdhaha waaweyna, waana arkay oo xaasaska hore ah, kuwii dambena waana arkay. Inta badan waxaa xusulo Tumo oo yacni ordo oo dhaha, "Waxaan iska giiji, waxaan sameey, ninkan sidan cunto macaan sii, gogol macaan ha ku seexdo, intaa ku seexdo," dhaha. Waa gabdhaha gadaal laga guursado, bahyarta maa la dhaha mase minyarada, whatever sidaa u taqaaniin, ayaa waxay bilaabaan iska dhisida inay gabadhii weyneed oo faamiliga minweynta ahayd ama bahda weyneed inay kasoo jiidato oo gurigaada iyo dhinaceeda usoo bata ayay isku daydaa. Caanaha u karkari, hilibka u kari, wax u shutushuutee inta ya. Marka ninka ragga benefitka ugu jiro waa gogashaas la saxar tiray. Soomaali awal bay hore waxa u mamahday, ninka ragga ah shan wiil oo uu dhalay waxaa dhaantay shantii shan wuxuu halkaa mariyay ayaa u dhaantay, ay dheheen. Marka maxaa la dhihi jiray, dabcan benefitka isaga ugu jiro waxaabaya gogasha cusub oo uu ku seexanayo, maxaa la dhihi jiray, cuntada ee gabadhii hore ayna sameyna qoftan cusub ee sameyneysa, gurigan cusub. Waayo adi hadda, for example, guri aad degan tahay, guriga aad degan tahay markaa muddo sanadyo aad degnaatid, waad iska rabtaa inaad ka guurtid oo meel kaloo cusub aad degtid. Ilmaha dhashaba waxaa ku dhahayaanba oo gurigan muddo aad degnayna aan ka guurno, guri kale aan u guurno ku dhahay. Marka cusubsigay ka mid tahay. Marka isaga cusubsigaas waa benefitka ninka ragga ah, waa benefitka ninka ragga ah cusubsigaas uu ku jiro, cunto lasoo shuutashuutey oo aan lasoo badinin, because xaas ma ahan, waa iyadii isaga bis ah. Maxaa la dhihi jiray, gogol markuu kasoo kaca la saxar tiray, la hagaajiyey, la naashnaashay, naag yaroo qabaysatay, isku aa-aadan, isku toostoosan, iyo gabar ilmo naas siinayso, ilmo cunto u karinayso, ilmo waxaynaysa, laga yaabo cawada dhan inuu cunug kusoo joodi, ma tartami karaan. Marka tan weyn tartan ma gelaysa ayada. Waana arkay inta badan waxaa tartanka ku jira gabdhaha gadaal laga soo guursado. Marka ninkan ragga ah tartankaas waa benefit wiilashanada ay muxuu ahay to ay helayaan. Laakiin annaga dumar ahaan maxaa benefit oo naga soo gelaya markaan gabadhan walaasheen aan gurigeeda ku ciriirino oo maxay hata la guursano oo gurigeedii iyo muxuu ahay ninkeedii aan ku ciriirin, annagoo arkayna mid kaligiis ah oo muxuu ahay soo taagan la helaya, markaa ku ciriirino? Dabcan jamac ahaana usoo qaada gabdhaha. Aniga laftirkeyga gabar le ahay, soo ma aha? Ama ha lii qabo ama yaan lii qabin, gabar leen ahay. Marka jamac aniga xitaa waa idinku jiraa. Ha u qaadanin inaa adinka bisa idinka hadlaayo, ma idinka hadlaayo, dumar oo dhanaan ka hadlaaya oon aniga u horeeya. Marka gabadhan walaasheena inaan moraalka ka jibino, inaan niyad jab ku ridno, inaan maskaxda aan muxuu ahay to aan maanta dhan maskaxdeeda ku jirto oo tiyu la jira sidaan ilmihii adiga kaligaa meeshuu xale u jiifa habeen dambe ee kaligeed u tahay. Asxaabey, maxaa annaga ka faa'iideynaa? Ii sheega waxaan ka faa'iideyna, ii sheega. Base annaga dumar ahaan maxaa benefit ah noogu jiro? Waayo haddaan mid aan xaas kala qabin aan guursano, waxaan cuno iyo meelaa saaxano iyo guriganaga waan helaynaa, sax sax walaala? Haddii midnaa kala qabo aada guursatana, intii aad kii kaligii ahaa ka helaysa unbaa kana ka helaysaa, haddayba ka yareenbo ya, haddayba ka yareen intii aad kan ka helaysa in ka badan ama in lamida aad ka helaysaa kan kaligaa kuu ah. Marka meel aan kaligeen kuna anagoo arkayna, maxaa yacni inaan gabadhan walaasheen aan meesha ku ciriirino benefitka noogu jiro? Asxaabey, aniga waan soo waaye, bal wixii comment ah oo fikrad ah Soomaaliya adinkaa ninka rabaa. Waayo ninka ragga benefitkiisa waan sheegay oo benefit aan inaba caadi ahaynba meesha ugu jiro. Waa mid faraciisii wuu ku badinayaa, waa mid waa cusubsi, guri cusub, cunto cusub, guri gabar cusub, adduunyo cusub buu helayaa. Ma fahanteen? Laakiin annaga asa dumar ahaan markaan gabadha walaasheena qalbiga ka jibin oo berina adigana mid kale lagaaga sii dambeysiina lagaa daba keenaayo, benefitka noogu jiro aniga waa soo saari waayey. Marka asxaabay, benefitka noogu jiro meeshaas oo aan ka helayna, commentiga adinkaa lidinka rabaa, adinkaa lidinka rabaa commentigaas, insha Allah bililaahi kariim.
Wiilasha ayaga benefitkooda waaba la sheegayba. Hadday comment ka dhiibanayaan is okay, haddayna ka dhiibanaynin wax weyn ma ahan. Laakiin gabdhaha walaalahay, wixii oo iga fikrad bedelan comment way soo qori karaan, fikradda way ugu soo biirini karaan. Commentiga caayaan laga dhigin, aan aflagaadayaan laga dhigin. Yacni annagoo dhan oo dumar ahaan ayaan soo qabtay, mid ka daba tagta aha, midaana weli ka daba tegin. Yacni jamac ahaan aan usoo qabtay, mase waxay ra'yi ah oo aad ii haysiin ugu soo biirin kartiin, because arrintaas aad baan dhowr jeer baan qadqaaday, waa dhigdhigay. Waxaan dhahay ragga benefitkana ugu jiro, faraciisa badanaayo, yacni guriga hore uu joogay cabada meeshuu seexda ma ahna meel kale ka cusub. Markay tan kale ilmo dhaldhasho, iyadana soo yaro jiljilacdo u arka, uu kasii tago, mid kale saddexeeyo oo saddex uu keeno, saddex markuu ka dhiga dil, mid kale oo cusub markay taa cuseebka ee ka baxda, ilmo ee dhaldhasho, iyadana family isjiida ee noqoto sida taraagii oo kale uu baxo, mid afraad uu soo qabto oo afraadii markay hadilin taraag camal waxay isla noqdaan, uu hadilin saddexda dhexda ahayd mid of mid ugu qaylo badan ama mid isla ugu dhib badan taha uu sii daayay, mid kale ka daba keena. Waa business ay rogrogayaan ragga. Marka benefita ugu jiro waa dareensanahay, waana ogsoonahay, laakiin annaga maxaa benefita noogu jiro asa dumar ahaan? Dumarka maxaa benefita ugu jiro gabadhana ay niyadda ka jibinayaan? Benefit ma ahan. Waa gabar walaasha ah, niyaddii qalbigiyaa laga jibi, aad ka jibinaysaa. Waa zero benefit. Habaar iyo waxa kaasoo go-aya inkaar qabtadii ah la taasa, inkaar alla kuu keen, ma mid kala raasata, maxaa iga daba keenay? Maanta dhan maskaxdeeda habaar iyo inkaar iyo balaayaa kuu soo socota, ama ya habaar kugu lahaata ama yana kugu lahaanin. Waa gabar muslimada walaasha ah. Marka benefit inuuna ku jirin baan arkay aniga. Dhinaca diiniyan anigu kama hadlayo, waa ogsoonahay Ilaahay weyna subxaana watacaala inuu afar ninka ragga u baneeyey, afar inuu u baneeyey, annagana xabad noola baneeyey. Sababtoo ta annaga dhidig baa nahay. Taranka waa maxay ahaydey, ma kala saari karno, ma kala sooci karno warshadanada camal. Taas waa markii Ilaahay weyne subxaana watacaala xigmad uu kaga leeyahay ayuu yidhi qofta dumarka waa inuu hal nin ku ekaato, laakiin ninka ragga afar a looga dhigay, afar, saddex xaas, afar xaas, waa loo badiyey. Minis meel kastoo wixiisi ula taga asagaa lehle waayo wixiisii, laakiin annaga xabad baa nagula soo ekeeyey. Annagoo xabadkanagii Ilaahay weyne subxaana watacaala xabad uu nagu soo ekeeyey, haddila xabadkanagii maxaa gabadha muslimada ah aan uga daba tegaynaa, oo qashqashaadaynaa, oo lifekeeda ciriiri u gelinaynaa, stress ugu ridaynaa, oo maskaxda aan uga cunaynaa? Su-aasha meesha ku jirta, maxaa benefita nagu jiro? Maxaan ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa, asxaabay, soo qoro meeshaas. Wax allaalo wixii aan ka helayna soo qoro, wixii benefita dumar haddaan nahay noogu jiro arrintaas. Marka subscribe, like, mar labaada idinkugu celina, waxba inkama dhibeysa, waa walaashiin, intaba usoo saara. Waxaan idinkiiga tagay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Intaas intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.